Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga, bismillaahi raxmaan raxiim, dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad xorriyaddeydii dib u helo, kadib markii muddo 6 maalmood aan xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ugu jiray xadhig cadaalad darraa oo ii geysteen mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad dana gaara leh oo ka damqaday tebinta warar xaqiiqa oo aan u gudbiyey bulshada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka saxaafadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ururada xuquuq insaanka ee heer caalami iyo heer gobolba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, xisbiyada mucaaradka qaranka Somaliland ee UCID iyo Wadani, oo mas-uuliyiintooda heer qaran iyo heer gobolba aanay u kala hadhin cambaaraynta iyo tacadiga xadhigaygan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda gobolka Saaxil oo iyaguna bulshada u gudbiyey xadhigaygan. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shacabka reer Somaliland iyo bahda idaawataba. Waxaan u sheegayaa in xadhigga maanta la xidhay aanu marnaba iga joojin doonin shaqadaydii, isla markaana aanu dhabar adaygi doono inaan usoo gudbiyo xogta rasmiga ah ee ay tabayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee magaalada Berbera oo iyaguna si fiican ila dhaqmay muddadii aan la joogay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan taliyaha xabsiga dhexe. Wallaahi aad u mahadsan.